Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana waaye, meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, waa meel dabiib iyo dadaal lagaaga tilmaamayo sida aad adigu wax kaa yihiin. Iyo insha Allah, Allah kuu fududeeye howsha kuu taalo, balsaa wax uga fahmi leed intii anigana aan kuusii tilmaami karo. Ilaa exactly aniga kuma aqaan jirkaada, kuma dhex jiri, adiga kuma ihi, laakiin baahida guud ayaa isku si loo maareeyaa. Marka baahida guud Allaha bogsiiyo, baahida gaar Allaha bogsiiyo. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Horta maxaa loo yiri 10kii sano oo cimriyaba hal sanaa la rabaa lagula tacaalo? 10kii sano oo cimriyaba, soo lasay 20 jiraa tahay, ciladaa ka cabata already. Okay, aniguba yaraanaan ku dareemay ciladaha aanaan ka hadlo, xoogaa dhoodhoojintooda inaan u baahanayo. Marka maxaa loo yiri 10kii sanaba hal sanaa la rabaa? Jirka waa jir nool, wuu xanuunsadaa, wuu daxalaystaa, infection uu qaadaa, wuu daciifaa, wuu nafaqa baabi'iyaa. Waxaan cunnana ma wada laha nafaqo. Hadday leedahay, difaaca jirka ayaa wuxuu ahaa lahaa, wuxuu heli lahaa waxa loo yaqaanaa boost ama tabar. Marka dadka qaar waxay dareemayaan daciif, like howlgab, isdardar iyo waxyaabo lamida. Okay, waxaa loo baahan yahay marka wax waxtar u leh caafimaadka in la cuno, la cabo, duca dabadeed. Wixiina halna maaha, labana maaha. Waa aragtay mararka qaarkood oon dabiibka aan idi tusaayo tusaalaha nafaqooyin badanaa soo daatay, babababababa, kumanaan ah. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inay noloshaada ka mid tahay, inaad taqaanid, inaa cuntid, inaa cabtid, inaa isku maaraysid, iyo in qadaq iyo quraac iyo cashaba aad ugu xilato waxaad cunaysid tabar iyo tayo inay leeyihiin. Ma sameyna marka, badideena ma sameyno. Gab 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 wixii laga gaaro. Sometimes dhaqaalihii aan reebayo, sometimes dhadhanka carabkaa noo taliyo. Talawaatii Ilaahaye, haddaad jeceshahay nooca aad jeceshaa u samaysane. Adduunyada waxaa looga dhaqmaa wixii ii roon. Soomaali iyo intii lamida waxay u dhaqantaa waxaan ka soo gaaro, Ilaahay calaf iigu dara, iyo waxa dhadhankooda aan jeclahay. Marka markaa waxaad jeceshaa carabkaada ku qancido oo quraacdaadii laga yaabay inay tahay wax macaan leh iyo kofee iyo qaxwe iyo wixii lamida aad dhig isku siiso, hadhowta waxaa laga yaabaa inaad muddo markaa saas waxaad ka gaarto iska quudatay inaad qalasho ama aad howlgabto ama aad isdardarto ama waxyaabahan kale hormoonka iyo caadeyntii haddaa gabar tahay howlgab kugu dhaco. Rag iyo dumarba saameynaa ku lahaataa caafimaadka. Marka cashir bixinta markaan ka hadleyno iyo nafaqooyinka ayaan waxaan idiin bartilmaameeyaa ayu nooc waxaa taqaanidii, waxaadaba aqoonba, laakiin loogu xilanayo waxtar, loogu xilanayo dheef, loogu xilanayo in howlgabkaa dareentay laga soo kabto. Marka sometimes dadku hore kama dareemaan, laakiin mar unbaa la dareemaa jucjuuc ka imaado caafimaadka, quruxda, hanaanka, tabarta iyo wixii lamidaba. Dadka qaar waxaynan ka hadli karin ay la gabadaan ayay dareemaan, sida baabasiir oo kale. Haddaa xaastahoo kale, howlgabka xaajiga iyo xaajiyadda ila garo qolka hurdada. Waxyaabaha kale waa quruxdii, hanaanka, adoo dareemaya inaad gabow dareemaysid, maqaarkii oo dareero, daalo, energy badanoodan lahayn. Marka hadday isku kaa qabtaan xoogaa da'dii oo socotay, 40+ la gaaray ama 40 iyo wax, daalkii oo iska yaro badan, howlgabkii oo iska badan, markaas waa markuu qofku xoogaa la qalqalo oo xoogaa xanuun xataa la iska dhaadhiciyo sii durugsan inuu jiro. Sometimesna wuuba jiraaba xanuun sida beer subag oo kale, wadna xanuun oo kale, caafimaad Allaha keenay, keliyahoo xanuun ka imaado, korkoo ku bararo ama biyaha jirka ku jiro jirka iska filtareynin, kaadihayntoo dabacdo ama cilad lagala kulmo, xoogaa energygiyo xoogaa isyara dardaro. Okay, ciladaha qaarkood waxaan isdhahnaa waa maareyn kartaa, waan runa, waa maareyn kartaa. Sida haddii cilada maqaarka oo kale laga hadlo, way jiraan dad dhakhaatiir u raadsado oo skin specialist u raadsado oo meelaha ka lexleexdo.
Laakiin inta badan waa cillado adiga aad gurigaada ku xalisan karto amaba aad iska aqbali karto, laakiin gacan ku hayntu marnaba ma reebano. Arrinka kale waxay tahay cillada lafaha ku timaado. Lafa xanuunka waa wax lafaha oo easy ku jabana waa goonidooda, lafaha oo qalloocdana waa goonideeda. Marka caafimaad darro markay timaado, caafimaad Allaha keenee, baa wax kala duduwan qofka ku dhacaa. Okay, sometimes waxaa arkaysaa laba qof oo isku fice oo qof aad u sii cimri degdegay, qofna xoogaa oo rajo iska leeyahay, ama qof oo u qalmo da'diisa, qofna da'diisa uba inuu ka yaryahay loo maleeyo. Marka qalbiyan sida la dareemayo waa kala duwan tahay, marxaladaha adduunka la maraa kala duwan, dheefta la cunaa kala duwan. Hard worker waa dadka qaar, shaqooyin adagay kasoo shaqeeyeen, safarro adagay soo mareen, cillado moralka ahoo adagay soo mareen. Marka waxbaa kala duwan dadka daaliyey. Marna madaxa laga daalaa, maskaxda laga daalaa, marna jirka, marna labadaba. Marka hadduu qofku ay u soo baxdo inuu isla tacaal bilaabo, take time, u sabar caafimaadkaaga, dheef fiican sii, Ilaahay u bari, naso. Maybe you're tired. Gabdhaha qaar ee hadda masajada ii reebaya dabiibka rabo, qaarkood waxay leeyihiin dhowr iyo 20 sanaa shaqaynay, intaan xasuustaba waa haaday. Ilaahu may noqoto shaqo aan shaqo oo caadi aho oon lacag lagugu siin inay noqoto, gurigaagu xataa aad hard worker tahay, dadka maanta oo dhan taagan, maanta oo dhan taagan, laakiin marnaba aan dheef qaadanin, way kaasoo boodi kartaa. Marka xisaabtan, qiyaas ku soco, duceyso, isku roon noqo. Haddaa xataa 20 sano isku roon ahayn, 30 sano isku roon ahayn, mar un bilow inaa isku roon noqotid. Qaarkiin maragii markhaatiya ka tiin maalinta idin dhahay barnaamijka dabiibkan dhinacayga ka galaho, anaa raba inaa isku roon noqdo. Isku roontuna waa kab iyo karin waxay rabto. Okay, marka isku rooroono, Ilaahay ha kuu roonaado, insha Allah. Mar walba duceyso. Sidoo kalena waxaa aqbashaa caafimaadkaaga wixii quseeyo. Temperatureka wuu isbedelaa. Waa aniga hadda ka hadlaya mar dhow ama programmadaba kaga hadlo qabowgii, kuleylkaaga, farxadaadii, xanaaqaaga, hurdadaadii, dhafarkaaga. Sometimes dhafarku maaha dhafaraad adigu maadeysatay ood meelaha internetka iska marmartay maaha, waa dhafar adiga ku haayo, hurdaanaba ku haynba. Taas waa internetka iskaga dhex fadhidaa oo marba program ah u fiirsanaysaa because you going through something called maaragtay insomnia ama hurdo la'aan. Hurdo la'aantu xanuunaadka caafimaadka sii baabi'iyay ka mid tahay, laakiin adigu waa dhex maraysaa, mana is ogid. So mararka qaarkood saasoo kale markay hurdo la'aan ku hayso, dhakhtar u tag iyo dhakhtar u sheeg iyo qaab loogu sheegay iyo xishoodaa ku jiro iyo dhakhtarka hadduu ii arka ka wara talo inaan waalo rabo iyo miyaan waalo rabaa iyo maxaa hurdada iga qaaday iyo sometimes dadka they ask, they think it's a silly question, but it's kind of caafimaadkaaga wax la xiriira waa. So nafta waxay hurdo u diidda xataa sometimes maba naqaanaba, waa layska saadaalinaa. Fikradahaagoo badan, waxbaad ka cabanaysaa, niyadda wax kaaga taagtaagan yihiin. Haddii la doono hurdada waa u qarqaridaa, marna waa seexataa, marna waa soo kacdaa. Hurdadaa kaa halowda maahayna hurdalaan xataa ku hayso, jadwalka hurdadaa kaa lumay. Waa soo indhagaduudsata, freshaa tahay, haddana waa soo indhagaduudsata, freshaa tahay. Saasay kaaga lunta mahana cilad maba jirtaba, xataa insomnia ciladahaas maba jiraanba. Laakiin sometimes ma aragteen haddaa safartaa hurdo kuma hayso, haddaa xanaaqda hurdo kuma qabato. Meesha dadka qaar ay seexdaan, like me, haddaa xanaaqa waa seexdaa. Dadka qaar hadday xanaaqaan indha iskuma qabtaan, ay caroodaan. Hadday niyadda wax ku hahaayaan xataa, like qofaa safar kuu soo eh, ma seexan kartid, waa welwele. Adaa safara ma seexan kartid. Haddii la doono guriga aa ku nooshahay kama aadan helin, guri kale inaa u guurtaa rabile, dan adduunyaa xoogaa ku hayso, marka ma guuri kartid. Marka xoogaa hurdadii kaa halaabayso. So when you're not happy within, internal happinesska markuu disturb kaa noqdo ama farxadda gudaha, then saasoo kale hurdada lama helo. Okay, so inaad qabowsatid, cuntada qaarkood ee la cunay afka laga cuno waxay sababtaa inaa hurdid. Hadallada qaar, Ilaahay noo sahlo hurdo kheyr qabtee, hadallada lagu hadlo oo lagu hadal hadaaqo ee wanaagsan ee macaan waxay sababaan inaad si wanaagsan dheegada dhulka dhigtaba aad u seexato. Tacasirkaaga hurdadana way ku xiran tahay. Marka love yourself, respect yourself, u duceysa naftaada, Ilaahay u bari intii islaama, and enjoy. Wixii kaa qaldanne Kala qaad oodu see u kala koraysaa loo kala qaadaa la dhahay. Fahan micnahaaga, waayo hurdalaanta ilaa waaliyay keentaa, ilaa heart attack iyo wadna xanuun iyo cardio arrest ay keentaa. Easy ma aha, laakiin annagaa iska sahlana, sooma? Allaha sahloo saqire. Hormoonkana wuu sii halaabaa, hurdalaanta hormoonka wuu la sii baaba'aa. Marka fadlan fiiri caafimaadkaaga, meelo badan ka fiiri. Cillad kastoo gaar iyo gooni looga hadlo wax loo fiirsado waa. Anisoo dabiib iyo dadaal kama shaqeeyo, waa wax loo fiirsado. Waayo dadaa iskala tacaalay, dadaa ka baramoosay, dadaa farxaddeeda helay, dadaa isku roonta dhinac walba ka dhadhamiyey. Adiguna dhagaysigeeda iyo dhiirigelinteeda dhadhami. Allaha kuu kaalmeeyo, insha Allahu khayr. An baro inaa iscasuuntid. Haddii aad ka bilaabi karto duca ka bilow, daryeel nafaqo, waxaad naftaada u qabsataa khasaare maa. Maanta haddaad barkin soo gadato ama cushion, barkimaha squareka ah oo afargeesoodka ah, dhabarka aad gashato, intaad huluq kursiga ku dhex dhihi lahayd, haddii barkimo dhabarka kuu tiirinayaan, adaa lacag kala soo baxday, soo dhabarkaaga si bood u helo. Sida marka wax kastood samaysataa naftaada u samaysatay, waa u hurtay, qarashkaadaa ka bixisay, haddii la doono waa doontay, gurigaa keensatay, busto, barkin, carfin, wax kaste dhag waxaad iska dhistay dhinaca baahidaada. Maxaa babis loo gataa? Haddaa kululaato inaa isku babida. Berigi hore dabkaa lagu babin jiray, laakiin hadda naftaadaa lagu babiyaa, sax? Waa personal fan, gacantaad ku haysataa, dhag waa isku babisay. Waxaad usoo qaadatay haddii kuleyl aad dareento inaa isku babido. Maxaa hot water bottle loo soo qaataa iyo dhalada biyaha kulul lagu shubto oo maaragtay boorskaaldada? Haddaa qarqarto in biyo kulul lagu soo shubto, hoosta la gashto, xoogaa dugaa lagu dareemo. Marka isku roontu dhinac walbay iskaga roon tahay. Abaabulkeeda u roon, qiyaasteeda u roon, miisaankeeda u roon, ducadeeda u roon, daryeelka nafaqadeeda u roon. Taas waaye naftu xataa ay la faraxsan tahay. Waayo mar walba hadday wax soo boodaan, adiguna difaaca ku jirtaa. Kelmad qaldan haddii lagugu dhaho, difaaciyaa la soo baxaysaa, waad isku roonroon tahay, qiimihii naftaadaa soo boodayso. Kabacdi qofkaas afcaytamanikiisa iskale. Mahmahday kasoo tuureen Soomaalida waxay ahayd: qofkii kugu xadgudbo af caytamanikiisa iskale, ilaa saa caytama adigu maadan caytamine. Hadday noqoto cillad caafimaadna, caafimaad darro, dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Hadday tooda geline, kabacdi qaybtii lagaa qabtay ayaad isweydiinaysaa: ma luga, ma madaxa, ma naasa, ma caloola, ma jiliba, ma bowda, ma dhabara, ma sina? Nab meeshaa soo siinaysaa, daryeelkeedaad raadsanaysaa. Hadduu Alla kuu sahlo, Alla kuu saqiro, Allah kuu sahle, Allah kuu saqire. Kabacdi dood ma qabtid, waa ku dhaqaaqi. Ma waxbaa la marmarinayay, ma waxbaa loo cunaayay, ma waxbaa lagu xirxiraay? Dhag, dabiibkaaga waa haysataa. Laakiin maxaad u hurtay? Caqligaagiyaa soo kala jeedisay, micnihii aa fahantay. Alxamdulilah, waa faa'iidaysatay, adaana isku faa'iideeyey. Hadda yaa xanuunsaday? Waa adiga. Yaa walwalay? Waa adiga. Yaa farxay? Waa adiga. Yaa guulaystay? Waa adiga. Wixii kula soo kulmaba adigaa la kulantay. Aniga maamuwaana waxaan la kulmo anaa la kulmay. Allaha ii sahlo, ii saqiro. Adiga i dhegaysanaana waxaad la kulanto adaa la kulmay. Dadka aan dabiibka barana nafaqadii leen baray maahane, dhiirigelinta intay ka dhegaystaan same same. Inta markay ka dhegaysata dhiirigelinta, xaggana waxay dhaaf ka hesho dhakabay tiraa, meelay dhigataa. Wixii markaas Ilaahay u qadarana way mare, waayo naftaada Ilaahay baa wato, sooma? Waxay helaysa oo calaf u leedahayna Ilaahay baa garanaya. Dhiirigelintanba calafaa u lahaatay, waa dhegaysatay, waa dhaqaaqday. Waxaad ka qabanaysidna Allah kuu kaalmeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan, fadlan, fadlanne naftaada u bilow inaa qaboojisid. Farxad ku qabooji, dheef ku qabooji, dhiirigelin ku qabooji. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, waa islaam dhammaantiin. Salaamu calaykum.